Gawaaridan hadda laga hadlaayo ma bajaaj bas dhib kuma hayso, magaalada oo dhan ay qarribtay. Waxaa weeyaan meel kasta ayagaa ku dabagedisan, wadooyinka jaamka magaalada ka jira ayagaa dhaliyo, ma fahanti? Haddii dowladdana ayaday mas-uuliyad ka saaran tahay inay howlahaas ka shaqayso.
Wallaahi horta baabuurta waaweyn iyo wadamada caalamka waqti ay leeyihiin. Marka anagana waxaa adduunka waxaa ka dambeynaa saacado badan, saacado kuma dhihi karo, adduunyada waa ka dambeynaa. Horta in yacni waqti u samayso, waqtiga waa loo sameeyaa looyaa, laakiin waxba kama jiro waxaas. Waa laaluushay ku soo baxaan mar walba. Waxaa arkay 6 sac baabuur socdo oo magaalada dhex socdo, baabuuruu ku gudoomaa lagu leeyahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya shilalka geysanaya baabuurta waaweyn ee xamuulka. Waddada ka soo baxda dekedda ayaa ugu badan meelaha ka dhaca shilalka waaweyn ee geysta baabuurada waaweyn ee xamuulka ee loo yaqaano konteenarada. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, khaasatan kuwa mootobajaajka ku hamaasha, ayaa mikrofonka la dhex marnay, waxayna noo sheegeen dhibaatada ay ku qabaan iyo codsiyada ay dowladda federaalka iyo maamulka degmada amba maamulka gobolka Banaadir ay u dirsanayaan. Waa kan ayagoo ka hadlaya dhibaatada ka haysata ee magaalada.
Iyo horta wallaahi gawaaridan hadda laga hadlaayo ma bajaaj bas dhib kuma hayso, magaalada oo dhan ay qarribtay. Waxaa weeyaan meel kasta ayagaa ku dabagedisan, wadooyinka jaamka magaalada ka jira ayagaa dhaliyo, ma fahanti? Haddii dowladdana ayaday mas-uuliyad ka saaran tahay inay howlahaas ka shaqayso, oo waxaa ogahay inay dhowr jeer amar soo saartay, amarkii uu shaqayn waayey. Taasna dee waxaa weeyaan shacabka waxay sugayeen ma ahan, sababtoo ah dowladda dee war soo saarto waxaa la warka inuu shaqeeyo. Dhowr jeer bay soo saartay, 6 saac baa lasoo fasax baa dhahday, haddana waxaa arkaynaa asagoo maalintii dadku istaagaya ama meel ama garanaysaa waddo jaam ka dhigayo. Marka mas-uuliyaddaas waxaan leeyahay dowladda ayaa la rabay inay ka shaqayso, waana waxaa weeyaan aad 100% way ka gaabisay. Haddii baabuurtaas sida caadiga ah shacabkii iyo bajaajleydii iyo wax gawaarida socodka magaalada waa qarribeen si tooska ah. Marka waxaan filayaa in dowladda fariintan nagala gaarsiiyo baabuurta xilligii 6 saac oo lasoo fasaxi jiray waagii hore in lasoo fasaxo, nagala joojiyo, si anaga halka maalinka shaqaysanayna haddaan bajaajleynahay aan si xorriyadda ugu shaqaysano, sababtoo ama hal maalin shaqeyna, maalinta ayadana baabuurtaas magaalada nagu haysato. Marka baabuurta haddii wixii haddaan maamul iyo nidaam loo yeelinna, waa dee magaalada jaam bay noqonaysaa. Haddii dadka sharci baa kala hago, sharciga hadduu shaqeynina waxaa weeyaan magaalada jaam iyo khataarta kama baxayso. Marka waxaan leeyahay dowladda fariintaan nagala gaarsiiyo inay baabuurta joojiso. Anigu haddaan bajaajleynahay baahi gaar baan qabnaa, oo sababtoo hal maalin shaqeynaa, halka maalin kale ayadaa nagu haysato, baabuurta ayadaa nagu haysato, oo waddooyinka waxaa waye meel aan ka marna. Hadda Bakaaro lama aado maalintii, sababtoo ah jaam baan la aadi la'nahay. Anigu hadda qaasatan baan kaala hadlo, lambar 4 iyo 8 dhexdooda ka shaqeeyaa, jaamka jaam keliya ka cararaa. Marka waa dhibaato gooni oo annaga na haysato haddaan bajaaj leenahay. Marka dowladda waxa baaqa u dirayna waxay tahay in annaga dee xukun baa nagu soo riday oo AB naga noo samaysay, waa qaadanay, aan qaadanno inay haddana waxaa weeyaan ayada baaqa annaga soo gaaraya inay ayadana ka jawaabdo, annaga ayadaan ka rabnaa oo baabuurta ay nidaam nooga yeesho, ha shaqaystaano laakiin nidaam ay nooga yeesho.
Magacayga waxaa la Mahdi, waanu ku dhawaa TV-ga. Waxaan u aragnaa dhib weyn haddii aanaan dadka magaalada Muqdisho ama caasimadda ku nool. Dhibaatada ugu badan horta waxay tahay cabsida aan ka qabna baabuurta waaweyn inay nagu soo godoomaan. Dhanka kalena haddii la fiirsho, dhibaatada badan ama shilalka ugu falxum waxaa geystay iyaga waa oo falxumada badan. Marka in badanna way dhacday in maamulka uu ka hadlo, uu dhaho waan joojinaynaa ama waxaan u sameynaynaa xal. Xalkana weli maana arkin. Ama waxaan codsan lena haddii aan codsi aan bixinayno in loo sameeyo xili ay socdaan, sidii habeenkii oo kale, xilliyada dambe 4 saac ama 3 saac ay socdaan baabuurta, anakana xilligii hore aan socono. Wallaahi arrintaa marar badan laga hadlay. Dadka annaga iyo adigaba waxay isweydiinayaan in ay dowladda amaro badan hore ugu soo baxeen ee weli ay hirgelin. Marka waxaan ka sugaynaa in la hirgeliyo armadaas oo soo baxay, si maadaama oo aad loogu baahan yahay in la kala xakameeyo gawaarida xamuulka iyo gawaarida yar ee magaalada ku shaqaysato. Marka waxaan ka sugaynaa inay kala xakameeyaan. Tanna marar badan ay soo laalaabatay inay shilal geystaan, ama shilka waxaaba ka daranba dhibaatada ay dadku hayaan, cabsida gaariga markaa aragto waa baqaysaaba oo kaa soo horbaxo ama oo hortaada wax ku gaarsiiyo. Cabsidaasaaba dadka ee magaalada Muqdisho ay ku qabaan. Wallaahi waa iskaaga dulqaadanaa, inkastoo ay dhibaato badan ee ka jirto. Waxaa arkay meeshii aa ku gaari karto 10 daqiiqo inay dhacdo inaa u socoto hal saac ka badan, qofkana uu dhibsado.
Marka waa dhibaas kaga qabnaa. Haddii xal la helayo, waxaa fiican in xal loo raadiyo. Waxaa ka codsan lahayn inay kala maareeyaan baabuurta xamuulka iyo gawaarida yar magaalada ku socoto oo loo kala qoondeeyo waqti. Ani ahaan waxaa dhihi lahaa inay socdaan habeenkii wixii ka dambeeya 6 saac, maadaama uu beledku firaaqo yahay ilaa iyo salaad subax.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Wallaahi horta baabuurta waaweyn iyo waddamada caalamka waqtigay leeyihiin. Marka anagana waxaa adduunka waxaa ka dambeynaa saacado badan, saacado kuma dhihi karo, adduunyada waa ka dambeynaa horta. Marka baabuurtaas weyn dowladda gobolka Banaadir waxaa laga rabay in yacni waqtiga u sameyso. Waqtiga waa loo sameeyaa looyaa, laakiin waxba kama jiro waxaas, waa laaluushay ku soo baxaan mar walba. Waxaan arkay 6 sac baabuur socdo oo magaalada dhex socdo, baabuuruu ku guddoomaa lagu leeyahay. Arrintaas guddoomiyaha horta iridda ma taagna asaga. Wuxuu dhahay wuxuu af ka dhahay waa meeshaana in iridda la istaagaa la rabaa oo yacni markay degedda ka soo baxayaan baabuur 6 saac iska socdo, 4 saac iska socdo oo bakaaro jaamkiisa iyo waxa iskaga dhexdhacayo. Wallaahi horta waa wadda adduunyada macnaha waa ka dambeynaa, zaaid ugu dambeynaa. Wallaahi dowladdu waxaan baaqa ugu diraynaa muhiimadda in ay iridda dekadda ay istaagto baabuurta wixii 3 saac ka dambeeya xitaa waa raalliyaa kana anaga habeenkii 3 saac wixii ka dambeeya raalliyaa ka nahay.
Maxamuud Cali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.